Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somalia Green channelkan. Waxaa ka heleysin waxyaaba style life eh, cunto caafimaad ku fiican, waxyaabaha jirka lagu qurxiyo, waxyaabaha timaha lagu qurxiyo oo natural ah. Marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, abaayo ayaa isoo weydiisay kareemo oo jirka lagu dhilaalinayo. Horta marka hore jirka intii la dhilaalin ka hor waa in jirka la nadiifiyaa. Jirka nadiifiskiisa ma ahan inaa iscadeynaysid ama inaa kareemo chemical maanta dhan ku marmarinaysid, saas maahan. Ee waxaa waaye inaa saabuun fiican, waxyaabo fiican oo natural ah ku nadiifisid. Marka maanta intii aan kareemkan i tusin oo vegan ah, asagana jirka lagu dhalaaliyo oo aniga aan isticmaalo, waxaa rabaa maanta inaan ii tuso saabuuntan. Saabuun babay waaye, ayadana waa vegan, paraben free waay, paraben dhan ma ku jiro. Saanay u taalaa saabuuntan. Inta ka hore waa kasoo hadlay saabuun wejiga la marsanayo oo huruud aan kasoo hadlay oo iyadana vegan ah oo fiican. Marka hadda saabuuntan waxaa waaye babaay waaye. Midkan waxaa waaye jirka lagu nadiifiyaa. Si fiican aan i tusaaya. Sabetaya lahay saabuuntan, iyadana Thailandes waaye, laakiin midaan certification waxay qabtaa natural waaye, midaan vegan waaye. Waa kaasaa saabuunta saas u taalaa. Marka midaan babaayga vegan waaye. Horta babaayga saabuunta waa ogaa, markii saabuun babaay la dhaho inay noocyaal badan kala jirjiraan babaayga, laakiin midaan babaay waxa waaye 98% oo natural ingredient ku jira. Macnaha midaan babaayga ma laga wado midyaalka kaleeto babaayga oo whitening oo chemical ku jiro iyo jirka kaa bedelaya, kaas maahan. Kan jirkaada ma bedeleyso. Kan waxay sameynaysaa, way ku nadiifinaysaa. Buntan babaayga waa deep cleansing, way ku nadiifinaysaa maqaarkaada, colorkaada siduu Ilaahay kugu uumay ay ku qurxinaysaa. Waxay ku siinaysaa dhaldhalaal oo natural ah. Ma ku cadaynayso, laakiin dhaldhalaal natural ku siinay, because midaan waxaa laga sameeyey saliid iyo babaay le waay. Ma ahan kuwa kaleeto oo lagu dhahayo babaay waay oo chemical ama waxyaabo khatar ah ku jiro oo dhowna qofka jirka ka haleynayo. Midaan natural waa, babaaya laga sameeyey iyo saliid. Saliid ingredient intay ku qoran yihiin, intay ku qoran yihiin waa kana. Waxaa ku jirto collagen, waxaa ku jirto milk protein, caanaha ku jira, babay fruit iyo oil ayaa ku jirta iyo saliid. Halahaasaa laga sameeyey. Waa soo dhaweynayaa ujeedaa ujeedin, halahaasaa laga sameeyey, waana herbal soap waaye, herbal soap waaye. Marka midaaneti skinka jirka aaday kugu nadiifinaysaa. Jirka isticmaal, because midaan jirka loogu talagalay waa babaay iyo saliid, saliid iyo caano iyo collagen laysku daro waay. Waana natural, waa certification natural waay. Makeup.com ama makeup.ch lahay aan ka gatay. Waana Sabetay spa iyo meelahaasaa laga isticmaalaa. Natural ayaa laga sameeyey saabuuntaneti. Collagen aa ku jiro iyo babaay iyo saliido iyo caano, caano protein aa ku jira. Marka halahaaseti jirka aad ugu fiican tahay saabuuntan babaayga. Way ku nadiifinaysaa, wasaqda dhan way kaa soo saaraysaa, natural dhaldhalaal ayay kuu sameynaysaa. Macnaha jirkaada markii aad nadiifidid oo korkaada dhan maqaarka dhintay waxaas aad iska bixisid, marka waxay noqonaysaa jirkaada inuu hadhow dhaldhalaalo, because nadiif waaye. Jirkeenana maqaar horta aad iyo aad u weyn waaye. Markii la nadiifinayo markaas waxaa fiican inuu waxa natural ahaado. Marka saabuuntan babaayga vegan waaye. Dukaanka lagu gadano makeup.com aa lahaa, makeup.ch waa lahaa. Meesha anigaan jooga .ch aan ka gataa. Sabetay waa herbal waaye. Waa kaasa. Waxay isku family yihiin saabuunta kale aan kasoo hadlay daraad oo fiicneed wejiga, iyadana huruud ahayd. Marka aad iyo aad ay u fiican tahay. Sabetay waa spagii meelahaasaa lagu isticmaalaa. Babaay, collagen iyo saliidyaal nafaqa ku jirto iyo caano iyo protein, waxyaabo nafaqa ku jiro oo natural ah oona jirka kuu qurxinaya si natural ah. Marka markaa saabuuntan ku dhaqanaysid jirka, markaa saabuunta marinaysid, haddaa rabtid inaad wasaqda iyo korka waxa dhintay dhan inaad iska soo saartid, waxaa u baahan tahay waxyaabahan guluufka lahayo oo suuq lagu gado. Suuq saabuuntan dhigaa, kuwan guluuf waa suuqa lagu gadaa oo korkaa la iskaga dhaqaa, waxaa la iskaga soo bixiyaa maqaarka kaa dhintay iyo waxaaseeti. Waxaa ku sameynaysaa markaa saabuunta korkaada marisid, Geedkan gloveka gacanta gashanaysaa. Geedahan suuqaa lagu gadaa. Midkan kastoo forte waaye. Midkan waxaa saana ugu rugaysaa marka saabuunta korkaada dhan ku marsan tahay. Markasta waxaa kasoo bilaabaysaa lugaha, waxaa sameynaysaa circulation, macnaha siduu dhiigaada jirka si fiican ugu dhaqaaqo. Saasna waxaa ku sameynaysaa markasta lugtaa kasoo bilaabaysaa ilaa kor aa imaanaysaa. Laakiin kan inta ma ku sameynaysid, midkan kalaa ku sameysanaysaa. Tartiibaan igu macneynaa. Marka kan lugaha ku sameynaysaa, dhabarka, gacmaha. Inta ma iska sameynaysid because kan forte waaye. Intana ma ku sameynaysid, kan forte waaye. Mid kaleetaan tusaaya oo kastoo gentle ah oo soft ah oo forte ahna ku sameynaysaa, because intii inta waxaa ku jiro waxyaabo ganglion iyo waxyaaba la dhahay anatomy ahaan oo soo bartay. So markii la laqaayo inay tartiib loo u dhaqdaa u baahan tahay. So kan forte waaye, scrub uu kuu sameynaya. Markaa saabuunta jirka marsatid ayaa saan ugu rugaysaa, saasaa ugu rugay. Ayusi waa ii jeedaya, saasaa ugu rugaysaa si gentlenimo, si fiican aa ugu rugay. Saan, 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 saan. Dhabarka waa ku ruganaysaa si fiican. Markaa ugu rugtid jeedido, si fiican markaa ugu rugtid, hadhow biyaha iska raacinaysaa, wasaqda dhan uu kaa soo saaraa. Kan kastoo forte waa saa sheegay, dhabarka iyo gacmaha iyo lugaha iyo meelahaas aa u isticmaalaysaa. Wejiga ma isticmaalaysa because kan scrub uu ku sameynaya, dead skinka dhan ayuu kaa soo saaraya. Gloveyaalkana suuqa ayaa lagu gadaa. Ana suuqaan ka gata, suuq waa lagu gadaa, online waa lagu gadaa. Marka dad Yurub, dadka Yurub jooga iyo America iyo way kasayaan, suuqa lagu gadaa, online waa laga helayaa gloveyaalkan. Exfoliant waaye, exfoliant glove aa la dhahaa. Waa guantiga oo exfoliant kuu sameynaya jirka markaa qabaysanaysid oo iskaga soo nadiifinaysid dead skinka. Marka kan kaleeto, kan midkaneeti, midkan gentle waaye, macnaha midkan aad makuu xoqxoqaayo, gentle waaye. Waxaa loogu talagalay meelaha sensitive sida wejigaada sensitive waaye, ma loogu talagalay inaa wax aa xoog leh ku sameysid. So meelaha sensitive-ka gentle-ka ayuu kuu sameynayaa. Midkaneeti gentle waaye, meelaha sensitive-ka sida wejiga iyo sida hadda aan soo sheegay meelahaneeti iyo meelahan, kan ayaa ku dhaqan kartaa, saas ugu dhaqaysaa because kan gentle waaye, aad makuu xoqxoqaayo. Laakiin meelayaalka kaleeto u baahan in laga soo saaro maqaarka dhintay, waxaas oo dhan, kana u baahan tahay. So kan gentle waaye, meelaha sensitive-ka iskaga dhaqaysaa sida wejiga oo kaleeto iyo meelahan iyo meelahan aa u isticmaali kartaa. Asigana suuqa ayaan kasoo gaday. Waa kana. Marka gloveyaalka saana u yaaliin suuqyaalka ayagoo nooc nooca jiraa, nooca rabtid aa qaadan kartaa, online waa laga helaa suuqyaalka iyo meelaha beauty iyo body shop iyo mooga. Haddii dad body shop meeshaan kasaay ku jiro, body shop ayagana way gadaan ayagoo nooc nooca jirta, ayagoo verde helay, ayagoo oo casaana helay, ayagoo blue helay, color nooc nooca jira. Midka rabtaa u bixi. Muhiimadda waxaa waaye inay si fiican kugu nadiifinayaan kuwa. Markaa ku nadiifis kabacdi waxaa sameynaysaa, waa iska dhaqaysaa, waa wareegay kii wanjegayaan. Kabacdina mashiinkaa gelinaysaa. Markaa dharkaaga waxaa dhaqanaysid mashiinkaa ku dhaqan kartaa, 30 degree aa ku dhaqan kartaa. Hadhowna markay ku wanjegaan waa xareysanaysaa. Wax badan ayayna ku haynayaan glovekan. Ana midkan hadda wax badan ayaan bahaystaa, wax badan ayay yaalin kuwaneeti. Uma baahnid wax oo 2 bil iyo 3 bil haysanaysid. Waxaa rabaa waxaa fiican inaad soo gadid wax quality fiican leh oona wax badan haysan kartid, sida example hal sano camal inaa haysan kartid ama 9 bilood ama 8 bilood inaa haysan kartid. Laakiin haddaa soo gadid kuwa waxaa jiraan yariish oo ciyuu kaa jeexmaya, hal bil, 2 bil xataa ma ku haynayaan. Marka markasta fiiri inay quality-ga fiican tahay oo gloveka fiican yahay. Waa kaasa. Marka markaa si fiican ugu dhaqdid kuwan aa jirka iskugu rugtid, markaas ayaa kareema marsanaysaa. Saas waa markaa dhow wuxuu jirka dhaldhalaal natural ayaa ku helaysid. Ani kareemkan aan marsadaa body lotion waaye, nourishing waaye. Waxaa laga sameeyey shea butter. Shea butter aad ay u fiican tahay. Shea butter waxaa laga helaa Africa laga helaa. Faransiis waxaa lagu dhahaa beurre de karité aa la dhahaa. Caan waxay ku tahay inay jirka hydratation fiican siiso, inay dhaldhalaaliso qolfo qolfaha iyo waxyaabaha jirka oo qaleel ka dhigaya dadka korkooda markiina crocodile aa umaleysa camal dhan. Waxaasoo dhan shea butter ayaa xisaabsan. Ayada dadka aad iyo aad u caawinta. Africa ayaan laga helaa. Geedkan waa shea butter, geedkan ku sawiran. Marka body lotionkan waxaa la dhahaa Kandu ayaan ka gataa. Skin therapy waaye, iyadana waa vegan. Waa kana, vegan waaye.
Waa ujeediin, marka veganka ayay wadataa. Marka ayadana waa vegan body lotion waaye. Markaa soo qabaysatid oo soo nadiifsatid oo jirkaada nadiif yahay, dead skinka wax dhan iska soo saartid, markaas ayaa kan hydratation ahaan ayaa marinaysaa iyo absorb gareynaysaa. Waxaa laga sameeyey, waxaa ku jira shea butter sidaan iisoo sheegay, waxaa ku jira vitamin E iyo waxaa ku jira aloe vera. Aloe vera waxaa waaye dacar waaye. Dacartana aad ay u fiican tahay. Wadamada aan ku noolnahay, Yurub iyo America, waxaa loo isticmaalaa, kareemaa lagu daraa, gel aa lagu daraa, waxyaabo badanaa lagu daraa oo qurxinta kamid ah. Dacarta aad iyo aad ay u fiican tahay, jirka way u fiican tahay, wejiga way u fiican tahay, timaha xataa way u fiican tahay dacarta. So kareemkaana marsanaysaa. Marka kareemkan dhaldhalaal natural ku siinaya, natural radiant skin ayuu ku siinayaa si natural ah. Midkan vegan waaye, body lotion waaye. Everyday ma baahnid inaad marsatid, just markaa qabaysa hadaa marsatid, it's okay. 3 beri, 4 beri ma u baahnid inaad maalintan kareem marsatid. Hal mar hadaa marsatid, fast absorption uu sameynaya. Marka waan i tusayaa, waa kaasaa, saasay kaleema u taalaa, saanay u taalaa. Marka skinka nourishing ay ku sameynaya, mana u baahantid inaad iska buuxisid, ha iska buuxinin kareema, ma u baahnid. Okay, just tartiibaa marsanaysaa, laakiin markasta waxaa marsanaysaa adigoo nadiif ah. Iyo markaa marsatidna fast absorption ay ku sameynaysaa. So waa kaasaa oo kala jeedin, midaan ma marin, midaan waa mariya, waa kaasaa. Marka fast absorption waa ciyow ay qabanaysaa, jirkana way ku qurxinaysaa, dhaldhalaal natural way ku sameynay. Shea butter waaye, vitamin E, aloe vera ayaa ku jirta. Marka aad iyo aad ay skin kugu fiican tahay, nourishing waaye, ciyow, fast absorption ay sameynaysaa. Ma ahan kareemooyinka qaarkood oo markaad marsatid oo weli aad dareemaysid inaa dhigay inaa kareem ku marsan yahay, dharka markaa gashid dharkaaga dhagaayo, waxaas maahan. Kan isla markaa marsatid, isla markii ayay ku fiican tahay. Waa kaasa, waa ujeedaa, isla markii absorption ay sameynaysaa, macnaha jirkaaga dhan ay galaysaa si kugu nafaqayso. Kandu ayaa lahaa, kandu.com waa gali kartaa. Kandu waxa waa shirkad aad iyo aad u fiican, productyaal badan way gadaan oo vegan ah, shaambooyin ay gadaan, waxay gadaan body lotion ay gadaan, maskiyaalna way gadaan. Waxyaabaha dhan ay gadaanna waa certification vegan waay, waa wax natural ah, waa wax dadka veganka iyo dadka vegetarianka ay isticmaalaan. Marka waa kana body lotionkan iyo saabuuntan, labadooda haddaa combination isku sameysid, dhaldhalaal naturalka rabta waad helaysaa jirkaada oo laakiin continue ah markasta. Ma ahan waxaa hadda isticmaalaysa beri dhaafis, waa inaa everyday routine ka dhigataa oo isticmaashaa waay. Waa kaasaa, and it's easy. Labadoodana waa vegan, waxaa sameeyeen shirkadayaal natural ayaa sameeyeen. Waa caadi kartiin, waa soo visit kartiin Kandu. Kana waxaa waa makeup.com waay iyo Ponsiage. Marka waa kaasaa, halaas ayaan rabay inaan maanta nii sheego. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.